Dowladda Soomaaliya sidii haleyskeenii horeba aan ka dhigno Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Dowladdu cid ay la dirirsan tahay sideedaba ma jirto. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, guddoon baarlamaan, dhammaan Soomaali dhexdeeda cid aan la dirirsannaha ma colnanahay ma jirto. Dunida dhammaanba inaan heshiis la ahaano annagoo dowladdii ayaan rabnaa. Inaan dadka Soomaalida dhexdiisa aan marka muxuu ahaay colaado yaryar iyo dagaalo yaryar oo macnaa ka galno xikmad iyo caqli maaha. Laakiin qof dowladnimada ilaan dalkan dhan ayaa mas-uuliyaddiisii aan midda sheekh uu ka hadlay oo ah in loo midaysnaado dowladnimada, la dhowro oo aan dhexdeeda laysku qabqabsanin, oo aan dhexdeeda, maxaanku idhaahdaye, aaraadeeda qofku fikirkiisa waana u xur, waana keeni karyaa. Laakiin waxa asalkaa waxay yihiin fikirka markaad keenaysid inaad horta kow xusnu niya, niyadaadoo san oo waxaana waa wixii samaay aad is leedahay